Oo niman Hawiye ah oo Hiraab iyo wax isku sheegayaa ummad meeshaa degan ay weerar qaawan ku soo qaadeen dhulkoodii inay ka qaadaan si ay madaxweyne ku-xigeenka u qaataan, oo iyagaa ninkan maxaa la yidhaha Aadan Madoobe iyagaa watay, oo dee kan masaajidka wax la galaa watay. Habargidir baa wada Abgaalla, dee maamulkiibuu hayaa, waa Hiraabayn inay waddanka Soomaaliyeed inqilaabaan Hawiye ayuu doonaya, oo eriyadaa intuu isku qabsado nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, iyo qurunkiisi la galo. Waxaan u sheegayaa beesha layaab iyo maal inaad naftiina difaacdaan iyo maalkiina iyo ubadkiina. Wax layaa Hiraa ma jiro, waa duulimaad qaawan, waa barakicin. Hawiye ma yaqaano xaaraan iyo xalaal, ma kala yaqaan, waayo way isqaban lahaayeen. Qurun dhan oo Hiraab la yidhaahdo ayaa reer Biyamaal looga taaglayay. Waa haliga weyn weyn, waa haliga weyn. Laakiinse waxaa ninkii masaajidka wax la galay baa wada. Ninkii masaajidka beydka Ilaahay ka xishoon waayey ninkaasaa wada. Riisanku ku wadaana nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya haddaba Soomaaliya halkaasay duldulcaynaysaa in Hawiye ku xaaro Soomaaliya calankii buluuga ahaa halkana Soomaaliya waraa kumaan siino. Bal wuxuu ila yimi taa. Markaa waxaa idin yaalla Biyamaalow difaac isnasaq ma maqashay mitid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Mar haddii mishinada qurxaan mowdka loo siman way iska yaacayaan, waayo dulmi bay wadaan, iyagaa baaba'aya. Hawiyana awal horeba waan oga caqli inaydaan meesha ku hayn. Haddaa caqli ku haysaan Amazon iyo qarmuunkaasaa iska kaxayn lahayd. Aa Soomaali doonaysaa inaa boob iyo dhac iyo bili'aadmi iyo macsi iyo qurun iyo qashaabiir in Ilaahay idinku beego ayaa Ilaahay ka doonteen. Waayahay, 350 kilomitir oo dheeroo saas iskuweerkiisuna intaa yahay ayay nimankani ku soo socdaan. Bal haddaan iminka idhaahdo ile waa Habar Gidir waxaan waxdaaye, Habar Jecle iyo Ciisaa degaan wada leh, miyaan laygu qoslay? Wuxuu ka yimi Galmudug ayuu ka yimi, Martabaan, Ceelbuur, Quruniyo Qashaabiir, Gaalkacayo, meeshaasuu ka yimi. Bal Habar Gidirey, Shabeellaha Hoose sidaad ku timi adaa noo sheegi. Ya ummad Ilaahay ku abuuray baad doonaysaa inaad barakicisaan, laakiinse waa eedaysaan, waa eedaysaan insha Allah bidmillaahi kay dulmimo socdo. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waad aragtaan in laga gardaran yahay dadka masaakiinta ah ee degaankooda loogu tegay ee iyagu ay siyaasadda ka wataan. Hawiye wuxuu doonayaa madaxweyne ku-xigeenka inay qaataan, weligoodna ma yeelan, degaanna maaha. Si waxaan uu doonaya ninkan masaajidka la galay ay u hirgeliyaan, waayo waxay ku shaqaysanayaan Hawiye, Hawiye, Hiraab, Hiraab, Hiraab. Ya bal aan eegno waxay ku beexaantee dambena wadi sugayna insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse xaqaa ku leh way jabaya Hawiye, Hiraabkaas wuu jabayaa. Ila eega is urursada Biyamaalow. Meeshan imika la yidhaahdo Lafoole waa Biyamaal lafahoodii. Lafoole Talyaaniga waa nimankii la dagaalamayay markaa idinku dhabar ku sideen. Waayahay, intaas u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo kaa. Waa hagaag, aanu galo ceelkii Hargeysa. Waxaynu ognahay shacabkii inuu sannaaday canshuurtan GST da ee meel allaale meelay mudux ka keenay aan la garanayn. Reer Wajaaloo hadlay, reer Burcoo hadlaya, reer Hargeysoo hadlaya, reer Berberoo hadlaya. Hadal looma baahna, hadal looma baahna. Nimankan ganacsatada ah iyo nimankan siyaasiyiintii waa shuraako, kambaniyada way wada leeyihin. Dadka loo shuraakoobayna waa idinka. In Ilaahay qalbigaa Ilaahay idin engejiye ma waxaa garan weydeen siaad waxba ha ku shubanina oo lacagtiina kaash guriga u dhigta? Intaasaa garan laadin.
Ummadda iyo dariskuna waa dhergaya. Waxaana telefoonka ku sidataanee hawada iska daayay, iyagaa idin hoos imanaya, waayo waxana way wada shaqaysanayaan. Bal tanna ku eg, bal tanna ku eg. Ya G+1 ayaa laydinka dhisanaya. Waa laba dabaq oo isa saaran. Kii agaasimaha iyo kii xisaabiyaaba laba dabaq buu doonaya inuu dhisto. Waa markaygii, waa markoodii, waa markiisii. Taasina waa taa. Wax la yidhaahda ictiraaf ma jiro, waxaasunbaa laydinku wadaya G plus in dabaqya laydinka dhisto. Taasina ilma Soomaaliyay waa taa. Midda kale, fanaanadii weyneyd weyneyd ee naafada ah ee maxaa la yidhaha Binti Cumar Gacal ayaa oo hooyadeed ku dhalatay guriga iyo masaajidka ninkii wax la galay ka qaaday. Ninkii masaajidka wax la galay wuu ka qaaday. Wadii saari doona iyadana insha Allah bismillahi kariim, waa arki doontaa. Waa yahay, muxuu uga qaada? Wax la dhaafayaa ma jiro, waqooyi walaa koonfur. Bal waxaan idiin saarayaa gabadhaa miskiinaddaa Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhibaatada ina haysataa ila eega Soomaaliya. Gabadhaasaan idiin saaraya miskiinadda saa loo galay. Inaa lilaahu. Wax allaale wax la xeerinaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi Soomaaliya ma jirto. Wax la xeerinaya ma jirto.